Ciyaalkan unsuriga ah, ba'aawa ah, Jiiddo dhibeen inaan iska hor leehino. Wadajir, gacmo wadajir baa wax ka gooyaan. Say kaa noqotay, adeer, adiga say kaa noqotay? Jiiddo maa loo yeeraa? Nin Jiiddo eh in loo yeera maa loo lala tashanaa? Jiiddo waa loo talanaa. Ka daran agtiyo in un haywaan una kaan haywaannimadaasna ay noo biye aqligayna, garashadayna, isku imaatankayna, midnimadayna in aan midayna ayaa iska biyo korna intaas. Sida sheegay waaye nabadoonka Abdi-Eeney oo sheegay dad gaar ah oo codowtanimo Jiiddo aan qabaan, unsuriyad ah, aan oggolayna inay Jiiddo koob shaaha waraabta aan oggolayna ayaa Jiiddo mas'uulka naqatay. Horta nimankaas waaye nimanka una ka soo horjeedno xukunkii ayaka Jiiddo ku xukumaayeen oo cunsuriga ah, ka daran Yahuud, sida Falastiin hadda Yahuud aan isticmaalaas ka daran Jiiddo aan isticmaaleen. Ma rabaan inay Jiiddo Soomaaliya ka soo mid naqato, inay Jiiddo ay la qaybsato Soomaaliya oo aan rabna. Warsama Saalem Ibraahim Aliyow, Aliyow Ibraw iyo Haaji Abdow kutaabka oo an qoreen ilmahooda oo dhaheen Jiiddo habeenkii u tashta, maalintii beenta, habeenkii aad u tashateen isu sheega. Abdow baa yeeli, Aliyow baa yeeli. Jiiddo in badan intaasaa laku soo dhaqaaya. Intaas heer may dad wawiin walgarad ee aan beleda haddaa laka reebay, hoolaha dhaqooy, kuwa Hamar soo galaan gamku wayabi ciyaal suuq aataal jamaashtu ayaa la dhehi jiray. Maxaa ku keeni magaalada ciyaal suuq inaad naqato, tuug naqata miya ayaad rabtaa? Waryaa inta ka bah. Intaas dhan mayli diidinaayey inay arkaan oo Soomaali midla naqadaan ayaa diidinayaan. Aliyow Abraw iyo Abdow ilaa waagaas ilaa al'aana ciyaalkoodana sidaas ayaa Jiidida kale isticmaalayaan. Haddaad garateen waa mahadsan tihiin. Waa qayliyey, in badan ayaa qayliyey Jiidda aayaheeda inay ka tashato, masiirkeeda lahaato, sidii dadka ay Soomaalida mid ay ka naqata. Hal buunda ayaa nin dhiman, hal buund. Halkaas buunda ana sheeqaaw mayu halka sana i bar kuraasta beesha Jiidda in aad gacmihiina aad ku tashataan yaa la saara. Nin walbaba waxii garashadiisa ee aqoontiisa ah in oo laga maamuso ayaa ballan qaadnay. Sida horeba aan ballan qaadnay, ciyaalkan unsuriga ah, ba'aawa ah, Jiiddo dhibeen inaan iska hor leehino. Wadajir, gacmo wadajir baa wax ka gooyaan. In badan ayaa soo harbini ma haysana maanta fahamka Jiidada hadda ay fahantay, markaas hore ma haysana. Jiidada ayadaa la iska dadara jiray ekamadegtuu ma'ana saldanane dhow hawayaayebi waryaa gaam ha jamnad waryaa saldanad ay yaana dhehi jiri odayaashii hore. Maxaa jira saldanada ayaka ma aayadda Ilaahay u qortay ma naqan karaa miyaa nin Jiiddo ka mid ah in saldanada ou qabto? Maxaa u noqon waaye? Waxaa u noqon waaye garashada la'aanta anaga aan qabnay iyo abaabka laka abaabiyey Jiiddo ayaa ka naqatay taas. Ilaahay ma hadiis marba haddii fahamnay caqliga reer Ibraaw, fahamnay, garanay cunsurinimada nayla dhaqamaayaan oo una kasni. Horta tanba mahad waay. Maanta faraxka ana faraxsanya Qof kale jiidda ee maanta oo jiidda an ahayna maanta aan fadhiyna oo jiidda haflad soo qalqaalsatay ayada ka oo maanta dhammaantood ayada le ee gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo indheergaradka iyo ulamaa udiinka ayada le eh in badan ayaa raadiyaya maanta hali. Taas Ilaahayaa mahadis eh, jiiday ayaa ka mahadsadee garashada nimanka dhallinyarada ee wax fahmeen. Waxaan ka codsanayaa hadda gaar waay gaar gaar waxaan ku maqli jiray jiidada qaar waa la celiyey, waa la celiyey, fitna maa u socotaan meeshaas, fitna ka dala'o hays ayadoo taas oo jiida dhatiya ligeli intaan ku goytay mahad waay. Inta hertiina bere dambi kooyaas humaan ayliin aragnay dad dhan hal mar wal ma fahamaw. Qofkii maanta waa fahmo kan kale beriyaa fahmee, kii kahigana saa damba. Horta tartiib tartiib waay. Haddiiba una kasni intaan una kokoyni dhibka reer Aliyow Ibraw oo noo haayaan, una kasni sidii iska qabada lahayni in un ka tallana ayaa horta habboon waaye. Taas see la yeelaa, see wax yeelnaa? Horta in lis ara labo qof oo Warsamo Ibraahim Aliyow mayi aray ano oo mawaagaas mahoga inhirinaaye akhyaar jiida u yeer arrintan halala taashta. Say kaa noqotay adeer, adiga say kaa noqotay? Jiida maa loo yeeraa? Nin jiide eh in loo yeero maa loo lala tashanaa? Jiida waa loo talanaa, ma lala tashanaay. Warsamo Ibraahim Aliyow waa yaari bal jiidda haywaanaad miyaa ka daran agtiyo in un haywaan una kaan haywaannimadaasna ay noobiyee aqligayna, garashadayna, isku imaatankayna, midnimadayna in aan midayna ayaa iska biyo korna intaas. Haddii taas la waayo, nin walba gumaysiga reer Ibraw hoostiisa ma ka bahaw. Xoog ha noqoto, hiila ha noqoto, aqli i gara may an hali dad aqoon ee dhallinyaro ah oo wal qoreen. Beri haddii keensi la i yidhaahdo booskan ii qabo, nin aqoon leh maanta waa heli karaa, shalay ma heli karan. Gabar oo aqoon lehno hadda maanta waa haastaa. Odayaal indheer garad eh wax walba oo hadda garanayaan hadda waa helnay. In aan ka faa'iidaysano aqligayna, garashadayna, akhyaarta indheergaradka, culamaa udiinka, dhammaan hooyooyinka inta ka soo qayb galeen waa mahadsantihiin. Mudnaan gaar ayaad igu leedihiin. Farahda maanta aan i farax geliseen, maalin kasta in sidaan isi lamid ah aad i farax gelisaan, iska eleno codowga oo nagu soo duuli, masqaxda naga qabsadi, in aan iska elino taas ayaan rabnaa. Ujeeddadayna mid waaye niyadsan, qalbo furan, farax iyo wanaag ayaa maanta qalbigay ka abuurteen. Maseen hilaawa doono weligiina. Noolaada, noolaada, noolaada dhammaantiina, jiidana ha noolaata.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.